Hayaan ku yiri, maadaama aa jarataan ku yiri, is okay, because meelo badan isku dadayday. Waxaan ku dhahay wixii dhanaaba nucnuc kale ka noqdeen, so tigidayba jaratabo inta anaga u imaaninba.
Sax.
Kadib waxaa dhacday ilaa adiga iyo 5ta subaxnimo, saacad ayadoo ka dhimantaa tareenka aan ka tegay ani, because hurdo saa'ida ay qabatay, intaa ka badan ma sii joogi karaa dhahay, waa baxaya ha ku iri, ma fahamtay? Bis waxaa dhacday meeshii iska joognay, live soo galnay habeenkaa, videoyaalan duubanay, blah blah, kidaa kidaa suusa ah. Bis saaxiib waxaa ku yiri way baxday. Sug sug sug, maysan bixin, maysan bixin ilaa tareenka intuu dhaafay ee waxay fadhisay ilaa iyo subaxii kaleeto 11ka subaxnimo. Kadibna gabare isla soo tahriibeyna mise gabare kaam kale iskula jiri jireen miya, ma ogi, oo cabaayad wadato aa ka dareemaysid hadeertaa inay wadanka imaatay, intay u yeeratay ee meesha Soomaalida aadeen baa waxaa soo duubeen niman cabtooyaal oo Soomaali ah oo meesha Soomaali istaaga taagan intay soo duubeen aa la soo qarxiyey, aa TikTok la soo dhexgeliyey.
Haya.
Taa waxaa ku yidhi 3da 4ta galabnimo aan inta hurdo ka soo kacay, fiidiyogaas oo ordaya TikTok iiga hor imaaday oo tii tareen maraaci miya xala shanta ay kasoo tagta oo maysa aadin miya gobolkeeda, maxaa ka khaldanaya sir waa yaabaa cuudu bilaa qofkan jini miya robot miya?
Wayna ka qaqaayadeen soo raacda miyaa?
Haa, teeda kaleeto qaqaayiraadaas waa ka baabi'i laheena, laakiinse maadaama ayna tusa tigid wax isla ka khasaarin qofka markuu tigid markuu qofka wax ku tuso moogtahay, wax is leedahay iska dhaaf camal, ma fahantaade? Ha ka khasaarinina isdhahay, ma fahantay? Ha ka khasaarinina isdhahay. Teeda kaleeto anigu maalinta markaa live u arkay, wallaahi maalinta anigu markaa live u arkay waxyaabo badan oo hadda inaan inta ka sheegay aan rabin, inta dagaal ku jira inta kama sheegaya, dagaalka markaa soo gabgabeya sheegi doonaa, laakiin baa aniga go'aansaday.
Haya.
Yani qofka qof wuu qiyaasi karaa, iskan wuu mari karaa, soo maaha? Waxyaabo badan aa go'aansadaa jiro, ma fahante?
Haya.
Bes laakiin hadda aniga sida aan dareemayo mise awal hore, hadda waxaa dareemaya in la isticmaalayo qoftan, in lasoo dirdirooyo, in marba qof loo soo dirooyo, in mataqaanaaye wax walbo, yacni qof walba lagu dirooyo, nina ahay juqjuqeys ahaaya camal dartiisa in dhiiqo walba loo gelinayo.
Haa, viewska dartiisa dheh.
Views dartiisa iyo mataqaanaaye nina ahay
Ayada ninay rabtaa, ayada ninay rabtaa, ninka views uu rabaa. Alla, heesta maxay ahayd? Ayada sa heesaa jirtay, waxaas rabaa.
Maya, hees waxaa jirto naftaydu naf bay rabtaa, Kaley rabtaa.
Naftuna naf kaley rabtaa.
Waxaa waaye, maxaa waaye, naftaydu nin bay rabtaa,
Ninkuna views uu rabaa.
Ninkuna views buu
Wallaahi bilaa talaa sheekada caawa way fadhidaa heestaasayto.
Ha, naftaydu
Naftaydu nin bay rabtaa, ninkuna views uu rabaa.
Views buu rabaa.
Ah.
Saaxiib, ma fahantay?
Ka waran.
No, beesa ma rabtee, juqjuqaysay rabtaaye, sheeka ku nacdee. Teeda kaleeto marka waxaa kuusoo hartay dad badan oo waxaa arkayay xanuuno badan oo autism iyo syndrome iyo blah blah iyo waxa sheegaya ma jirto meesha, ma jiraan meesha.
Dadka xanuunada qabayaan loo gafin, dadka xanuunsan xanuunka caadiga u qabayaan loo gafin, xanuun wax
Yaa loo gafin. Teeda kaleeto dadkaas waa dad routine leh, waa dad guri gooniya degan oo meel ku xaraysan, waa dad mataqaanaaye without medicine aan socon, waa dad waxaan ku yidhi mataqaanaaye edab leh, waa dad wax akhriskooda badan yahay, waa dad maskaxdooda shaqaynaysa oo fahamkooda badan yahay, xitaa ka activesan dadka kaleeto caadiga oo xanuunkaas aa haysan. Waa dad like oo heybad gooniya Ilaahay siiyo waaye, ma fahmaysaa?
Sax.
Yeah, laakiin this garba chicken waxay aragtay horto xantana si fiican ay u dhegeysataa markay wax
Alla, caawa inta GB ay ku dhegaysane way fadhisaa.
Way daawanaysaa, ay dhegeyso.
Horta adima ku balogtay? Anigu way balogtay maogta habeenkii iswaalaysay.
Markay ciwaanka ninkeeda intay gasho markay
Ninku wuxuu dhahay viewska sida u shaqeeya suur block buu ku dhehe.
Fiiri, inay labadan views raadinayaan waxaa ku fahmay ciwaanka ninka ee iga baloogaysa habeen dhan iga balaarinaysay, ninka ciwaankiisa block iga Intee orod.
Wagaa lagaa qaaday. Laakiin habeenka horta waa ku sugtay qacda markaa ka yeersiisay.
Ha, ciwaankeedana way i blockta, ma ogtahay? Ayadana ciwaanka block waa iga qaatay. Bartaas hadeertaan hadda haddii ku jirta live meeshaas koraan ka arkaa, halkaasaan ka arkaa qaybta oo liisoo dhigayo la dhahayo hey hebeley qabso camal, meeshaasaan ka arkaya. Labada ciwaan block way ka qaadeen, ma fahante?
Alla Nawaal qalbi soo dhawo. Waryaa, waa run, 200 wax yaraa iga dhiman akoonkayga, waa la ii soo ceshay, follow gareeya akoonka.
Ma fahante?
Haya.
Ya bes abaayoy, horta aniga hadda kuu sheegayay inuu xidid xanuunayay gabadhaa ma aaminsan.
Dee ma xanuunayo, taas waa been. Dadka masaakiinta No, dadka xanuunsan yaa loo gafin, xanuun ma haya dee abaayo.
Iyada xanuunayna ma lahan. Okay, waa dhihi karaa talentii ay leedaho, dadka si looga waalay taqaana. Anigu gaalka dil dartiisa siiya aqaanaa.
Weliba de iyada ma ahan, iyada ma ahan, ninka waaye, ninka waaye waxaa gadaal ka fadhiyo, gadaal ka maamulayo, dadka saan adigu isbahdil, dadka ha laga waalado.
Waa doqon.
Kow Kow maalintay ayada istaahil, maalintay kow rurun wax u sheegaysa waa maalintay asaga ka ballaarisay oo rurun u caysay.
No, xanuun ma jiro.
Maalintaasay runka ahayd. Wixii ka dambeeya dhan ninku wuxuu ogaaday views in saa lagu helayo. Waxa gadaal hadba kasoo qajiiranaya dhahaya adigu isbahdil. Run hadduu sheegaya aniga iga ballaaray buu dhihi lahaa, adigu ha isbahdilin, ninba mar ha soo qaba, ninba mar ha shukaansanin. Wuxuu dhahaya isbahdil soo gal waa asaga baayo.
Waxaa ii sheegtaa ninka ku qaba yaa oo ninkaaga ah wax markaa isku dhacdin oo jimcaha intaa la gaarina kusoo cisho rabo yaa oo aan ka hadlaynin oo waxba aan ka dhahaynin, alla adaa ilah baby baby wuxuu African baa xataa wallahi hadda ka hor date isku raacnay wuu ah ninka aan ka hadlaynin.
Bisadeeda Somaa qurxle Weeyaa.
Ii sheegi kartaa? Yaa.
Wallahi bila waa yaaba anigu waa quustay farta, waa quustay, waa quustay. Nin danaysi haddaa maqli jir, nin baa gabar ku danaystay haddaa maqli jirdhe, waa kaas.
Wuu ku danaysanayaa, waana doqon. Waxaa ku iri dhiiqaba dhiiqaday ka weyn tahay umataqaanaa ay dhex gelinayaa. Xataa waxaa kaaga sii daran wiilasha, wallahi been kuma sheegayo, oo ilma adeeradeeda ahayd oo ciwaanka u sameeyeen iyo wixii dhan xataa mataqaanaaye yaa.
Alla qof garanayo si ham haa kaas.
Kusoo fariista ku dhahoyo, kusoo fariista, bax dheh, waxay rabaan lacagta kaa dhici rabaane, baxa dhaha ayaga dhan. Wareera kule maygay u qaadataan ku yiri, maygay u qaadato, way ka wada ballaarisay, banaankaasaa laga wada istaagay.
Haa Wallahi.
And then markuu kuwaas kasoo reebay oo waxa dhan uu ka gooyey, wuxuu dhahay markuu arkay inay ku yaraanayso viewska, wuxuu dhahay meesha keliya oo views laga heli karo waa tan farte iska qaylinaysa haddii saan loo taabto. Xabiibi adina ka ballaari dee, anna saan waay. Marka aniga waa kuu sheegay, laba mid ay noqonaysaa: yaa ama labadooda laba talac talac oo qurbaha ku raag inay noqon doonaan, yaa ama ayadoo taagan asuusan social media ugu dhex wado yaa.
Daldalayaa.
Teeda kaleta asaga hadeertaa run markaa kuu sheego, caanimo uma dhimano moogta.
Uma dhiman. Mideeda kale anaa maanta ka hadlaya labadooda adduun iyo aakhira hadday wax tarayso Caanimo magac lagu helaya adduun iyo aakhira waa laga yaqaanaa.
Wuu dhibiriyo. Abay muu ka dhico waa Even hadduu fiiri waxa fiican sometimes xataa xoogaa inay bini'aadanimada ku shaqeysa, haddii xataa ay ka ahayd inuu caan ku noqdo iyo views iyo waxaas hadday ka ahayd, maanta Rashka caanimo u dhima ma jirto.
Aasiya laga yaqaanaa.
Runa kuu sheegay, caanimo Rashka u dhiman Ma jirto.
Maya. Caanimada keliya maahan, hadda lacag uu dhadhamiyey, gimiimi waxbuu ciyaaraa. Marka wuxuu leeyahay daraamadaasi waxaas daawashadaas iyo lacagaa laga samaynaa maahano. Hadda lacaga
Geyiga Soomaalida meela laga aqoon ma jirto maantay.
Ma jirto wallahi labadooda.
Fiiri, Bilowda ma aha caanimo, waa magacaaga sidaa saameyn u leedahay iyo sida dadka wejigaaga markay saa u arkaan ay kusoo xasuusanayaan. Maanta Rashka ani uma malaynaya caanimo inay dhiman tahay. I don't know marka kaleeto uu Dhaqankan uu ugu sii daynayo gabadhan, uu saa ugu sii lugoynayo oo mataqaanaaye ii sheeg eenenen, maxaa la dhahaaye, ii sheeg eenen, I don't know wallahi wuxuu ka dhex raadinayo, anu ma aanan fahmin.
Hadday wax tarayso uma dhimano.
Waayo wax walba limit ay leeyihiin, 6 bilood, 4-too bilood, 5-too bilood waa la gartay ya, ama banaanka ahaato ama wax ha ahaato. Laakiin waxaan wallaahi wabilaahi tallaahi yaa ku yiri, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiye maamada dhish, waayo waa dareemi karaa in qarashka lagu soo bixiyey.
Haa wallahi billahi.
Wallaahi qarashka lagu soo bixiyo. Anteeda kaleeto maamada xataa way abususa midhaa qulux qulux yar iyo waxay u dirtaa u malayna. Maamada xataa see rabta muu hadli karto, muu canaano karta.
Maya dee maamada maxay dhahdaa? Waxba kuma dhiga maamo Soomaaliya joogta maxay ka qaadaysaa haddii xitaa wax kasta loo dirin? Xitaa maamadii way maqan tahay, Soomaaliya joogta, waxba kaama qaadayso. Jeeg xankul soo dhawow qalbi. To Doctor Saxnaan uma baahna inaan akhriyo qalbi. Marka abaayo hooyadaa Soomaaliya joogtaa, mana maxay hayto, mana waxba kama bedeli karo. Qof mar uu Jarmal joogo oo asaga qof weyn ah oo wadankaas jooga, wuxuu doonuu samayn karaa, waxba kama bedeli karo, ma fahantay? Aniga marka hooyada ma saari karo, because hadday hooyada inta joogtay xataa waxba ka bedeli karo. Maanta waa ogtaa qurbaha, haddaad hooyada waxba ka maqlay, maxay kaa bedeli kartaa? Haddaa Finland ba isla joogtaane, maxay kaa bedeli kartaa? Waxba kaama qaban karto. Halkaas inta uga baxdaa dhahaysa anaa guri degay oo nolosheeda samaysanaya.
Misdhihi kartaa asaga laftirkiisa dhiman dhiman kala waaye.
Dhiman nimanka wallahi fiican, asaga wax kaleeto wax nin fiican kale maaha wallahi abaa.
Anigu Rashka inaa aqaanaa u malaynaa.
Aniga waagi hore dhan waxaa moodi jiray wiilka maskiin inuu yahay, wax masiibaa, naag masiibaa haysto, naagta dhibaataynayso, waxaasaa waagi hore u moodi jiray. Laakiin haddeertaan waxaa anigu ogaaday waxa dhan oo dhibaatada qofka ka socoto inuu asaga yahay.
Rashka anigu si fiican baa u aqaanaa, aan warku siiyo.
Haya.
Maxaan yaana kaa dabageynaya.
Ku socon.
Weji aan TikTok ahayn waan ku aqaanaa ani, maybe inuu dhegeysanayo.
Sax, ma hadda kore life isku aragteen?
Weji aan TikTok ahayn, laba meeloo kala duwan, Rashka anigu waan ku aqaanaa iyo nololo hor uu soo maray.
Adkaata, noo warantee.
Teeda kaleeta, Rashka dumarka saanu u waalaa.
Madadu soo waalo karaa jiro?
Iyo aamin, wallahi inaana been kuu sheegin, qofna inaa ani mashiin garay ama magac inaan sheega marabi.
Adkaatay, madad horu ka waalay baa jiro qofka maskiinka ah oo gooban ka dheer.
Teeda kaleeta, Rashka Finland maruu nagu soo booqday.
Warkaba adaa noo haya dee, farta wartan naga dabageede oo walaale oo filimka maskiinnimada
Wallahi aniga waxayga waa xan see ka ah waaye, xan see ka ah waaye, ma fahantay? Xataa ma ahan wax oo kudadarsi, xataa ma aha. This is like fresh from the boat.
Oo farta, ninkan filimka uu kow noo soo galayo masaakiinnimada wuu noo jilay miya?
Rashka is from Sweden.
Yaa walaal macaan, anigu waa quusta wallahi bilaa, ku soco bal.
Rashka, yes.
Walaa waa dhaxmooday.
Intaasaa ku ekaynaya anigu, intaa wixii ka dambe ma sii galayo.
Dee walaal nooga sheekee dee.
Maybe anigu weynaad Wejigaygu wuu isbedelay, inuu ifahmayna laga yaabaa, laakiin
Ma Sweden buu imaaday mase wuxuu imaaday Finland? Mase Finland iyo Sweden ba uu booqday labadaba?
Xantaas haddee habeen dambe ka dhigana ka waran?
Waa diyaar, laakiin habeen dambeeto beri waa shaqaynaa, xilli hore noo soo gar sida xantaad lagama seexan kara xanta
Rashka, ani adiga inaan saaxiib noqonaa diyaar u ah.
Diyaar iyo bar maanta qofta kale oo adduunka.
Diyaar iyo nusaxa u ahay ani adiga inaan saaxiib.
Tiim xanta hadday tahay, tiimkayga way ku wataan farta, wallahi bilaa waa noo fadhisaa.
Ani adiga inaan saaxiib noqono aan diyaar iyo nus u ah.
Diyaar, qalbi macaan, soo dhawow, gacmo furan.
Waa arkaa gamekaa dheelaysid inuu keyga ka wen yahay, hadeertaana arkaa.
Qalbi.
Rashkow, kaa dheelaysid inuu keyga ka wen yahay waa arkaa.
Wallahi xanta waa macaane, yaa walaal macaan, hurdada waa iga booday.
Cidda ku gubatana waa la arki, ma fahant? Gamekaa dheelaysid inuu keyga ka wen yahay, aad igu soo diraysid marna naagtaada, marna adiga aa meesha isku soo dharaarinaysaan, waa la arkaa. Gamekaa wadatiin inuu keyga ka wen yahay waa la arkayaa. Anu ma hadlayo, lacag baan ku hadlayaaba hadda kadib, wixii ka bilowdaba lacag.
Xaliimo, waa kuu jeedaa commentiga iisoo qoraysid. Qalbi, maxay ahayd dadka ii celinina. Aniga qofkii iga views badan hadduu wax iga sheego iisoo taagareeya, waxa waa shaqadayda dhulka ka taagaya.
Kuma sheegayo.
Oh, laakiin qof aniga raba inaan share out inta uga sameeyo, no share out abay macan, heerkaasaa gaaray, maxaa kugu dhacay? No qalbi, no, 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 ma ugu jawaabayo dadkaad magacooda xataa inta uma qalmaa in laga sheego.
Hee, hana.
Ayaga viewska way igu raadsan karaan, laakiin aniga no. Aniga qofkii aan ka balaariya haddaa aragtaan waa qof wax ku dhex jiraan, qofaa waxba ku dhex jiraan.
Yes, qofaa views lena haba ka balaarinba.
Aniga Mawaalantiin anigu TikTok
What's wrong? War adiga tacticada oo social mediaha baranayo.
Waan bartay dee, anigu maalintaa TikTok soo galay, mawaalantahay, maalintaa TikTok soo galay baa anigu waxaan bartay TikTok no GB. Anigaa arkay dadka markaan wax ka sheego dad iisoo qorayo "No GB, Suhuur uma jawaabayno", waagaa cusbaa, ma fahante? "No Suhuur, no GB" bay iisoo qori jireen, "Suhuur uma jawaabayno." Hadda waxaan arkaa dadkii iga ballaarinaya because anay igu jirtaa hadda viewskii ay soo galay laftarkayga. Marka anigu no GB heerkii baa maraya, dadku waxbay iga barteen, waa inaad dadka wax ka barataa. Aniga jugto anaa igu soo dhacdo. Marka dadka no share out, no GB share out, booskayga waa soo maraysaa. Ana walaal macaan xeebtan shaqadan waa soo qabtay, meeshaan inay Suhuur timaado waqti bay soo gelisay, waqti soo geliya, bartaan jooga imaada, maalintaasaa share out kuu samaynaya, inta magacaaga ka sheegaya isoo gaar, adana soo gaarin no inaan inta kaa sheego no. Ku soco farta.
Na laga balaarinaya.
Wartaa ku jirtay dadkan kow ka balaarin jiray oo dhihi jiray baa loo soo qoray Suhuur baa kaa balaarin, kaas tira no share out inaan Suhuur u sameeyo uma lama hadlaya ku tiri, maxay Suhuur ka hadlaysaa, jiibiyada ha igu soo dhisin inay dhihi jirtay. Maalin dhaweyta waa isfalow garayn, waxaan ku yidhi, waxay tiri hadda waa ku aqbali karaa, waa isoo gaartay Suhuurey, waan isu soo gaarnay bay taagan tahay levelkayga. Marka intaa timaadid baa kula sheekaysanaya, marka dadka xaggaasay soo marayaan.
Saas maaha, dhegeyso, mawduuc ayaan u baahnaa ayaan ka falanqootay. Waxaa la dhaha cadowgaaga maambaayo badanaa jirta, ma fahamtay? Marka ani been kuma sheegayo, waa arki jiray.
Aniga waa inuu lacag bixiya qofkaa ka sheegaya Fartuune, qofkaa magaciisa soo qaadanaya waa inuu lacag bixiya hadduu GB yahay.
Ha, ani waxaa arki jiray, guys, waxaa idin sheegay.
Because xayeysiin waaye inaan magacaaga sheego, waa xayeysiin. In lagu imaado akoonkaaga lasoo daawado waa xayeysiin aan ku sheegay.
Aniga waxaa arki jiray Suhuur oo si fiican iga falanqoonaysaa arki jiray. Waxba kama soo qaadi jirin because mawduucyada ay ka falanqoonayso, waxa ani video iska soo dhigtay iyo bisle bisle iyo waxa ani ciwaankay ku kala kacsanaya unbay ka falanqoonayso. Waa fiiri jiray, waxa qofta dhuusantaa iska dhihi jiray, wax serious ay u malaysaa, waa kasii socon jiray, run uma arki jirin. Hal mawduuca laakiin oo very serious ah oo run ay ka falanqoota oo aada uga helo, kaas ani ayada saaxiib ku noqonay ya.
Haa, dee wakaasaa Fartuun, wallahi waa runteeda, wallahi horta.
Marka teeda kaleeto, social mediaha, abaayo macantoy, qof walba yacni camal uu leeyahay, qof aan camal lahayn ma jiro. Aniga hadda camalkaaga uu kusoo biiraya, ka war, laakiin international ka dhigana ani ada heshiis.
Maya, wallahi horta way kuu fadhisaa. Maya, waa kuu baahanahay tiimkayga haddaan nahay tiim Suhuur, waa kuu baahanahay. Farta way kuu fadhisaa bahasha. Farta caawa waxaa noo tabatay barnaamijka habeen dambe isagoo dhammaystiran baa kaa sugaynaa. Farta waa noo fadhisaa. Farta annaga waa ku wadanaa, ma fahantay qalbi? Waa ku wadanaa.
Aan ka gudubna. Hadda Labadana waa usoo laabanaynaa falanqadooda markay noo soo jawaabaan, inta dambena sii raacsiinaynaa.
Soo dhawow.
Macal Qanjay markuu soo jawaabo, waa hadda inta ugu dambeysa uu kasoo jawaabo, markaas adiga wax kala bilaabanaya intaa noogu ekay. Hadda waxaa u gudagelaynaa reer Malaysia. Ka waran xanta?
Ku soco xanta.